Laakiin in lii furay waa run. 2 maalin miya, 2 maalin ka horaa lii furay, 2 maalin ka hor. Qalinaa soo qaada hadda intaan ku qoraa new garob.
Jecel wax dhan uu sheegayo waa been weeyaan.
Jeceelo, yes, wuxuu sheegaya waa been, like wax oo run ah waxaa ka jiro markoo Maraykanka ka degtay fiidiyoyada soo gelisay, taas waa sax.
Suu ku ogaadaa asiga?
Fiidiyoyadana reasona usoo geliyay, reasonka usoo geliyin hadafkiisa waa gaaride. Ani uma soo gelinin.
Shaydaana ta waa fahmay wallahi, waa
Ani uma soo gelinin fiidiyoyada inaan ku faano iyo in oo maxaa leeyahay oo no reason aan usoo geliyay, reasonkeyga dantiisa waa soo gaaray, waa ka bixiyey. Ma aragteen fiidiyoyada? Ma arkin. That's it. 3 maalina la qabay, 3 maalin kadib waa lasoo furay. Dhidhidhidhidh. Yaaqay waa la hadlaa haddii la dhaho waa la walaal beelaya inaa iska aamusnaada iron.
You know, Sara, marka videoyada habka usoo gelisay iyo damacaaga, wallahi waa kula fahmay. Waxaa dhaha qoftaan laandheero waay, qoftaan laandheero waay. Hadafkaagina waa ka gaartay. Muhiimaddu waa intaas. Muhiimaddu waa intaas.
Yes, muhiimadda intaas waa. Aniga qofna inaan duqeeyo uma soconin, aniga cid uma socon. Aan hadal waxay igala dhexeeyey ninka markaas aas qabno oo cunugayga aabihiisa unbuu hadal igala dhexeeyey. Ani naagna hadal igalama dhexeynin, cidna ma aqaaniyaaba taaganaybo. Qof aan usoo geliy fiidiyadaas dad dartooda aan usoo geliyna ma jiro. Aniga as hadal naga dhexeeyo ahay, wayna dhaceen wixii dhacay.
Wixii dhacayna waa dhaceen.
Yes, wixii dhacay waa dhacay. Wixii iska soo caatama iska soo caatama, wixii iska baqbaqleena iska baqbaqleen. Idinka edab isku yeela, that's it.
Ha.
Ani caatin aanan lahayn ma yeelanayi, qof aanan ani ahayn ma noqonayi, waxaanan ani ahayn ma noqonayi. Naag guursata dee aan xaaraan uguma tegin. Naag guursata ani uguma horeeyey, jooskaygan ku guursada, jooskaygan iskaaga soo furay.
Nasab landheere.
Yes, Mrs. 3 Days iska soo qora. Waraa rabtiin inaa iika keentiin, cadeemana rabtiin inaa idinka keeno, waxaa rabtiin inaa idin tutuso, laakiin ma ahan cunugayga aabihiisa.
Midaa ku sheegaa.
Ma ahan.
Midaa ku sheegaa.
Ma ahan midka aan waxyaaba ka keenaayo cunugayga aabihiisa ma ahan. Meel kale raadsada waxyaabo kaleente. Wallaahi alcadiim, qalbiyo badanaa baaba'aayo, waxyaabo badanaa halaabayo, waxyaabo badan aan ka dhacdhacoyo, aan ka laandheereynayo, aan isdhahooyo no maazim hooyadiisa hataa isku xishow. Waxyaaba aan isdhahoyaa jiro aan ka laandheereynayo, wallahi.
Ka laandheere, baby, ka laandheere.
Wallahi waxyaabaa ka laandheereynayo jiro. Wallahi qalbiyo badanaa baaba'aayo, wallahi dhibaato badanaa dhacayso. So Inaa ka dhacay danta iigu jirta cunugayga anoo fiirinayo.
Baby, ka dhac. Ha, wallahi saasaa ku wanaagsan. Saasaa xataa sharaf ku ah, baby, ka dhac wallahi.
Yes.
Ka dhac.
Sharaf ma iigu jirto cunug 15 sano jiraan wataa inaan aabihiisa isla gogoosano aan meelo aan wax soo dhigdhigo oon sharaf iguma jirto. Cunugaygana sharaf iguma jirto, anigana sharaf iguma jirto. Hal mid unba waxaa kusoo fasaxaa koletiga laga soo qabto, life loo soo furo, aniga asaa isla gogoosanaynaa.
Exactly.
Ninka usoo jawaabaya, ninka aan u jawaabi karo, jawaabahayga aan ku khasaarin karaba waa asig, cid kalena aqoon uma lihi.
Exactly. I love it. I love it. Thank you, baby. Wallahi bilaa.
Yes. Waxyaabo oo 15 sano ka hor aan ka aamusnay ma hadda aan ka hadlaa?
May.
Waxyaabo oon yaaqay af daboolan daabaa la afkayga war ka keenina. Wax walba soo maqasheen sax u qaata, idinki iyo aqligiina, idinki iyo garaadkiina, idinki iyo doqonnimadiina. Dhuqbakaan fahmin maxaa si fiican u qariyaa? Wallahi ma fahmin, wallahi ma fahmin. Mar kale ku soo celiso. Nin naaqow maxaa kuu geeyey? Naa maxaa ku caysay? Waa darantiya ay ani idinkaa naga kala tafato isku soo dadanaani dhexdiin reer comment isku soo danaaniya, ani idinkaa naga kala dhex tafato. Come on, soo socda. تقول اللي تجيبينه وبس. يعني qof walba ani aan keena aad dumaashi idin asisa ka wadaa miya? Mar walbo hay ha hadday soo mar walbo midkaa adiga wadata dumaashi eh, dumaashiga dumaashigeena eh, naag nool mase maahan? Hayehe, iga fuji marka waxaas iga dhiji sister. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo edeb daran yihiin bukulaha. Saaruuji garob muu eko, saaruuji lasoo furo muu eko. Suuqa iga xiran. Okay, nagu nafis. Wallahi ma caburni, wallahi ma caburni. Naa goormee ciyo qorisinya kii aa ka gaar waa aqrina, kii aa ka gaarin ma qarnay.
عمرك ما ترجعي اللي طلقتيه. كل شيء الدنيا قسمة ونصيب يا بنات، ايش بكم انتم؟ كل شيء نصيب. الإنسان لو بيختار اللي هو يتزوجه، أو يعني لو يقدر ياخذ الشخص اللي هو يبغاه، كان كل واحد فينا أخذ الشخص اللي هو يبغاه بجد، بمعنى الكلمة، بمعنى الكلمة. يعني كل واحد فينا لو يعني go'aanka gacantiisa qofka biniaadamka uu ku xiran yahay، كانت كل واحدة فينا دحين مبسوطة وقاعدة مع اللي هي تبغاه، مو مع اللي يجيب لها القدر الدنيا، يعني اللي يكتب لها القدر. لا، كل واحدة فينا كانت مع اللي هي تبغاه، فهمتوا؟ فخلاص كل شيء الدنيا قسمة ونصيب. Sorry، xanuun dareemaysaa wallaahi qalbi. No, yes, قضاء وقدر. أنا مقتنعة 100 مليون تريليون بالمية. Wax haddii oo nolosheeda oo ka baxo, ama qof ha ahaado ama qof ha kala tagnay ama naag ama nin ama wax ani aan rabay aan heli waayey ama wax walba adduun korkiisa ka dhaco, waxaa aaminsanahay waxaas kheyr iguma jiro. Yani waxaas kheyr ma iigu jiro, that's it. حقيقة بس يرجعون عشان يدمرك. بس إذا أنت واثقة في نفسك وفي رب العالمين ما حتتدمري، والله والله ما حتتدمري. وإذا لك حق أو يظلموك، رب العالمين راح ياخذ حقك، راح ياخذ، سواء إذا كانت بالدنيا ولا بالآخرة، فاهمة؟ إذا ظلموك بشيء حقك راح يجي، راح يجي. بس qof bini aadan yani ha iska dhaadhicinin ama ha isku qufulin qof bini aadan ay baabi'in karo. No, yacni mawaaqifka markaas dhacaayo laga yaabo inay dhibaato ku geystaan, dooda meesha ka dhaceyso, xumaanta meesha ka dhaceyso, waxa meesha ka dhacaayo laga yaabo inay xumaanto ku geysato, laakiin weligaa ha isku qufulin intaan nooshahay, maaragtay, ha isku qufulin qof bini aadan ah nolosheeda damireen karo, nolosheeda haleen karo. Never, never. Maalinka isku maskaxda geshitid qof bini aadan noloshaada ku ciyaari karo, wallahi aadan noolaanaynin. Qofka kugu dhow oo qofka kugu horeeyo kaasoo horbaxo unbaa nolosha kaaga dheeli karo. Okay, ada aaminsano, naftaada ku kalsoono. Number one, number one, Ilaahay ku kalsoono. Lambar 2, naftaada ku kalsoono. Lambar 3, adduunka wax walbo ka dhacaayo waa cashir. Wax walbo kusoo maray arkaysid, Ilaahay xikmadoo ka wataa, xikmad Ilaahay wato, wax Ilaahay wato. Wax adina dagaali kartid maahan, wax ada aad sixi kartid ma ahan, wax adi aad wax ka qaban kartid ma ahan. Wax anaga aan gacanta ku hayna doo ahaan lahaa, waxyaabo badan aan sixi lahayn, aan qalad aan sameynay aan sixi lahayn, ma fahanti? So haddii aad qof isku buuqdaan ama qof wax idinka dhex dhaco oo dhibaato idinka dhex dhacdo oo like qofkaas waxaa ka filanaynin aa ka aragtid oo kaleente, ama qofkaas dhibaato oo ku geysto, noloshaada yaa haleenin. Just waxaa la noolaataa, yani waxaa isku sheegtaa qofka dhibaatada ku geystay sida saxan ee iskugu sheeg. Ha dhihin dhibaatada lii geysan karo maxay tahay, aniga waxaan ahay bir. Cid bini aadan bir ma jirto. Kulligeena waxaan nahay hilib dareen leh, dhiig leh, damiir leh, yani gudihiisa damqanaya haddii qalad laga galo ama lagu xadgudbo. Okay, adiga bas waxaa la noolaataa, waxaa naftaada u sheegtaa waxaad dareemaysid inay saxan yihiin. Ha inkirin. Ma rabtaa inaa caafimaadid? Ma rabtaa inaan like yani nasiixadan cadow iyo saaxiibba ha qaato. Ma rabtaa inaa caafimaadid? Ma rabtaa inaa oo yani waxba noloshaada ay soo gaarin hore u socotid? Ma rabtaa? Wax walba oo xanuun ah oo ku imaaday qaado, ha inkirin. More aa inkiraysid, fiiri, more aa inkiraysid, aa dhehaysid, "Oh, ani xanuun ma igu dhicin, ani wax ma dareemooye, ani xanuun ma dareemooye, ani okay ahay, ani waa fiicanahay, ani wax iguma dhicin, ani wax iguma dhicin," intaa dhehaysid, more aa inkiraysid wixii kusoo gaaray, more ee wixii kula fogaadaan. Weligaa kama bixaysid, wallahi alcadiim. Anaa like aabaroobey, tamaam. Weligaa waxaa la noolaanaysaa xanuun oo ah naftaada, ileen maanta dhan xanuunkii kugu soo kacayo, adiga wixii aamusiinay. Waxaa leedahay, "No, ani waa fiicanahay. No, ani waa caafimaad qabaa. No, ani wax iguma dhicin, ani waa adka ahay. Dadkaas maa wax yeeli karaa? Qof hebel maa wax iga haleyn karo?" No, bini aadan aa tahay. Bini aadankan ugu wanaagsan, ugu qalbiga jilcan, ugu qalbi nadiifsan unbaa wax laga haleeyaa.
Kaas un baa la xanuunjiyaa. So haddaadan ba xanuunsanaynin, aadan ba xanuunba dareemaynin, that means inaadan bini aadan ahayn, damiir lahayn, dadnimo lahayn, maxaa lahayay, wax ku xanuunjinayaba ma lahan. Nadiif meesha ku meel gudahaaga dhan waa xiqdi iyo wasaq. Qofka aanan xanuunka dareemaynin waa qof sheedaan ah. Qofka wanaagsan mar walba, dadka wanaagsan oo qalbigooda nadiifka oo dadka iska aaminayaan, dadka ku kalsoonaanayaan, dadka la dhibaateeya dadkaas waay. So maxaa u inkiraysaa inaa xanuun dareentay? Ha inkirin, la noolow xanuunkaaga, la noolow. Ma rabtaa inaa caafimaadid? Caafimaad inaad dareenta haddaa rabtid, xanuunkaaga aqbal, lana noolow. Yacni la noolow markaa ku dhahoyo ma aha noloshaada inta ka dhiman xanuunkaas la noolow ma ku dhahoyey, no. Yacni qofba siyo xanuunka usoo maraa, qofba si. Okay, xanuunka sometimes dadka dhan oo kaa goonaa, meeluu kugu xiraa, mugdiyaarta inaa isku xirtid, inaadan qofba la hadlin, inaadan dad banaanka inaadan aadin, inaadan waxba qabsanin, inaadan hodarma qabsanin, inaa wa tilaabna inaa qaadima rabtid. Waxaa rabtaa sariirtaas bis inaad saarnaatid ama meel afar derbi ah aa isku soo xiraysaa aa ku jiree. Dad waxaa waaye iyagoonan meelba isku xirin, maanta dhan waxay cunaayaan, maanta dhan cuntay rabaan inay cunaan, cunto, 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 cunto. Waxay la dagaalamayaan maskaxdaas mashquulsan oo daldalmayso oo hadleyso. So waxay ku aaminsanayaan maanta dhan inay wax calaanjiyaan, maanta dhan waxay isku mashquulinayaan inay cunto cunaan. Dad waxay u qaadanayaan xanuunka inay duurka galaan, ee adduunka galaan, ee nolosha ka dhacaan, ee like yani wax xun ee noqdaan. Dadna way isceliyaan oo way isqabtaan. Yani qofba siyo xanuunka usoo maraa. Okay, haddii midkee noqotoba, hadday noqoto midka qolka isku xiraysid, hadday noqoto midka yani cuntada aa cunaysid, ani kuwa kale kuguma waaninayay. Kuwa inaa banaanka baxdido, duurka baxdido, nolosha aa ka dhacdid ma kugu waaninayay. Laakiin haddii aa isdhehaysid xanuunka, haddaa isku ogolaatid oo isdhahdid, bes ani waa xanuunsanahay, really ani xanuunaa dareemoyaa, ani wax liigula dhaqmay wax qaldan waaye, si fiican lilaguma dhaqmin, ma istaahilin. Okay, qaado xanuunkaaga wuxuu ahaadaba. Cuntaa rabtaa inaa cuntid, cun. Waa ogolaatay inaa xanuun qabtida, ogolaatay. Waxaa dhahda ani waa xanuunsana, xanuunkaas like xanuunkaas dareemaya, soo iga baaba'a. Cuntadaada iska cun. Haddaa rabtid inaa qol isku xirtid, isku xir. Haddaa rabtid inaa oosid, ooy. Qaabkii xanuunkaas aa u qaadan kartid, aa aga bixi kartid, sameey. Haddaa rabtid waa inaa ka gudubtid. Haddoo nin ku xumeeyo, haddii walaal ku xumeeyo, haddii saaxiib ku xumeeyo, haddii oo qof walba ku xumeeyo, xanuun walba adduunkaaga imaado, shaqo ha ahaato, meel walba xanuunkaaga imaado, xanuunkaaga ha inkirin, aqbal, dheh aniga waa liigu xadgudbay, xanuunaa dareemaya, waxaas ma u qalmin. So xanuun soo kuu soo maro ku aqbal. Laakiin qof bini aadana nolosha iga haleeyay goorma imaane? Markaa banaanka baxdid, qof xun noqotid, maxaa la dhihi jiray, balwad aa baratid, nolosha aa ka dhacdid, mustaqbal la-aan kugu dhacdo, shaqo la-aan kugu dhacdo, nolol la-aan kugu dhacdo, horumarkii aa gabtid, markaas waa markaa dhehaysa qofaa nolosheeda iiga dheelay. Waay aa u ogolaanay? Sawirabo sawiro qofkaa nolosha kaaga ciyaarooyo oo raba inuu adiga nolosha kaa rido, asi noloshiisa see tahay? Qof noloshiisa wato, howkan adiga noloshaada aa u ridey? Haw, muxuu ku dheeryahay qofkaas? Ilaah inuu jiro xasuusnow. Qofkii khalad kaa galo, Ilaah yaa kuusoo aargudaayo. Intaas haddaa xasuusnaatid, naftaada aa ku kalsoonaatid, qofkan kugu xadgudbay khaladooba ahaybo, walaahi qofkan kugu xadgudbay noloshaada qaladoo ku ahay, alxamdulilah, Ilaahigii noloshaada ka saara, khayr kuuma ahayn, waa noolaanaysaa. Laakiin maalinka dheed qofaa noloshiigaa leeyay, qofaa noloshiiga riday, nolosha runaaga dhacaysaa. Qofaa xasuusnaanin adi amuurtaada Ilaah u dhiib, Ilaahay talada saaro, Ilaah wax walbo u dhiibo. That's it. Keep going dear, dear sis. Thank you walaal. Mar walba waa loo baahan yahay in hore loo socdo. مشكلة التعلق مشكلة. الحمد لله اخترت نفسي. يعني صراحة ما أدري على إيش أعلق. مو اخترت نفسك خلاص، أهم شيء المهم إنك اخترت نفسك، أنقذت نفسك، هذا المهم والله. بس لا عاد ترجع ثالث مرة. موضوع فيه خيانة لا عاد ترجعي. اللي يخونك مرة بيخونك مرتين، ثلاثة وأربعة وخمسة و10.
Saar videoyada arooska maxaa u saartay? Kasaara lidhahay, waa lii canaantay, kasaara lidhahay.